Waxaan rabnaa inaan isweydiino, dowladdu waxay kacdoonnada qaar ku eedeynaysaa inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin ah iyo warbaahino dhaqaalo badanna lagu bixiyey, sida uu ra-iisul wasaaruhu baqirayo. Ninkan la yidhaha Jawhar Maxamed ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo rag kalena waa la xiray. Dadkaasi door nooceeya ku lahaayeen baa la odhan karaa kicinta dadweyne ee Etoobiya hadda ka taagan ama khasaaraha badanba u horseeday la odhan karo?
Saddex idaacadood baa la xidhay. Kow, Omni, waa tii ugu codka dheerayd shacabka Oromooda. Waxaa la xidhay tu ay Tigreegu leeyihiin oo iyana codka Wayaanaha la yidhaah, iyo tu kaloo Amxaarada mayalka ag leeyihiin oo la yidhaahdo Asraat. Saddexdaba waa la xidhay. Saddexda midi mid. Marka haddii la odhan lahaa xulifo wada socota ayaa ku kacsan dowladda Abiy, dee saddexdaasi iyaga iskaba soo horjeeda meela qaarkood. Iyaga, for instance, Omni iyo kan Amxaarada mayalka adag laysma tuso, kuwan Tigreega iyo kuwan Amxaarada mayalka adag laysma tuso. Marka iyagaa looga fadhiyaa bal dee cidda ay sida isugu xidhayaan. Laakiin waxa cad uun in ay aad iyo aad dowladda ra-iisul wasaare madaxa ka yahay ay u dhibsadeen wixii ay u bixiyeen diinta xorta ah iyo xoriyatul qowlka, because Omni oo kale haddaad aragto oo codka Oromooda ku hadasha, mar kasta waxay ka dootami jireen taariikhda Oromooda iyo cadaadiskii lagu hayn jiray iyo siday u rabaan inay cadaadiskii iyo taariikhda Amxaarada ka xoroobaan. Bimacni Omni waxaad la matili kartaa halganka Maraykanka madow maanta ay wadaan, oo ah in aan la gumaysan mar dambe, gumaysigii horena ay iska maydhaan. Qolada kale Amxaarada ee mayalka adag waxay rabaan gumaysigii hore inay soo celiyaan. Tigreegu isagu wuxuu rabaa uun inuu dowladda Abiy lugta jiido, aanay guulaysan. Marka saddexdaa xulifo dee sida uu u odhan karo way wada shaqaynayaan garan mayno, laakiin waxaa cad, Yuusufow, in uu saluugay Abiyi xuriyatul qowlkii uu bixiyey iyo idaacadaha xorta ee la sii daayey markii uu lahaa dimuqraasiyad baan dalka ku tallaalaya, inuu u adkaysan kari waaye hadda, isla markaa uu rabo inuu ka takhaluso uu xidhay. Waad ogtahay internetku waa xidhan yahay, idaacadahaas waa la xidhay, idaacadaha kale ee shaqeeyana digniin adag baa la siiyey.
Aan usoo laabano arrinta Soomaalida iyo saameynta ku yeelan karto dhinaca xuduudda oo meelo badan ay Soomaaliya ka wadaagaan dhinaca Etoobiya, maxaad ku saadaalin lahayd haddii khatartuba intaan kasii badato in ay saameyna ay ku yeelan karto Soomaaliya?
Wallahi Soomaaliya dal ahaan wax badan ku yeelan kari mayso, aan ka ahayn dad badan oo Oromo ah oo qaxooti aynayna soo galaan. Taariikhduna way ka marakacaysaa 1977-dii markii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalka galeen, Oromo badan aynu berigaa odhan jirnay Soomaaliya abo ayaa soo galay waddanka. 10-kan sane ugu dambeeyeyna qaxootiga Oromogu arliga Soomaaliya uu soo gelayey, ama hasii dhex maraan iyagoo tarxiibaya ama haba degaanba. Meelaha hadda looga cabsanayo Oromooda inay ku tiro badatay waa Somaliland, oo hadda qaarkood ayba sheeganayaan in xuquuq la siiyo. Maalin dhoweytana Soomaaliya gudaheeda ay ku qabteen shir ay leeyihiin xuquuqda ka maqan Oromooda 4.5-ka wuxoodii ha la siiyo. Waa iska sheeko gaaban baad odhan kartaa, laakiin haddaad si fiican u turjunto waxaad garan kartaa tirada ay Oromoodu ku degayso dhulka Soomaalida oo Somali Republic in ay badanayso. Anigu waxaan ku qiyaasay maqaal hore oon qoray shacabka Oromo ee maanta Somalia Republic degan in ay ka badan yihiin tirada Soomaalida degan Jabuuti. Waxaa lagu qiyaasayaa 1 million Oromos inay degan yihiin arliga Soomaalida. Marka haddii rabshadahani sii socdaan in Oromo badan ay kusoo qaxayso Soomaaliya lazman, arrintaasi waa la hubaa. Keliya dowladdu diyaar ma u tahay weeye. Ta labaad, haddii rabshadahani ay sii socdaan Etoobiya gudahooda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad iyo aad loo naasnuujinayey oo ra-iisul wasaare Abiy u naasnuujinayey xagga ciidamada iyo inuu dhiirigeliyo, wax ma iska beddelayaan weeye. Waad og tahay Jubbaland mar Abiy wuxuu qarqarka u saaraa inuu weeraro, isagoo islahaa markaa gacanta ku qabo, hadhowna haddaad qabato Kismaayo gacanta u geli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Taasina may suuroobin. Haddii rabshadahani kusii socdaan, Abiy ma ka gaabsanaya arrimaha Soomaaliya oo prioritygiisa ama meelo kale oo arrimihiisa xooggiisa uga horeeya ma gelayaa weeye.
Marka arrimahaas oo dhan waynu fiirinaynaa, laakiin kolba waa labadaas: in uu qaxootigiisu, qaxootiga Oromooda Soomaaliya kusoo qaxo iyo in laga yaabo in Abiy uu hadda faraha kala baxo ama kaba gaabsadaba arrimaha Soomaaliya, maadaama isaga dab ba aani ku shidan yahay.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabano Etoobiya, markaan eegno sooyaalka Etoobiya iyo taarikh ahaan dhinaca xukunka marka la fiiriyo Oromada iyo marka la isbarbar dhigo qowmiyadahan kale ugu awooda badan ee Tigreeg oo kale, maxaa taarikh ahaan ama sooyaal ahaan aad ku tilmaami lahayd qowmiyadda Oromada iyo awoodda ay ku lahaayeen dhinaca xukunka Etoobiya?
Horta Oromoodu laba gurub oo waaweyn ayaad u kala qaybin kartaa. Waa Oromooda Etoobiyaan garowday, ama haddii si kale aan u dhigo ay yidhaahdaan Amharized Oromo, xabashiyowday oo dhaqankii qaadatay kuna kalsoon waxay yihiin. Taas waxay class yar buu ahaa, dabaqad yar. Dabaqadaasi waxay soo jirtay ilaa Minilik. Marka la naanaysayo waxaa la yidhaahdaa Gobana Oromo ama General Gobana Oromoodii ku dayatay ee isaga mabdi'iisa iyo calaamadihiisa qaatay. Laakiin 99% Oromooda shacbi weynuhu waa sida Soomaalida oo kale, afxabashiga ma yaqaanaan, dhaqanka Amxaarada may qaadan, gobolladooday ku nool yihiin, waxbaa ka maqan, waxay ku hamiyayaan in ay xornimadooda helaan. Labadaa markaad u qaybiso, haddana laba waad sii qaybin kartaa. Oromoodu waa Muslim iyo Christian bay u kala qaybsamaan. Haddana kuwii Christianku waxay u kala qaybsan yihiin Catholic iyo Orthodox iyo Protestant, saddex bay u kala qaybsamaan. Then waxaad haddana leedahay Oromooda beeraleyda ah, Oromooda reer magaalka ah iyo Oromooda dowladda aad ugu dhex jirta oo iyagu dowladda. Marka waa bulsho aad iyo aad u wejiya badan, wax badan aan isku raacin intii hore, laakiin hadda aad iyo aad isugu raacay intooda badan, haddaanay tirada aanan hayn percentage ahaan, laakiin waaxda ugu badan dadka Oromooda ay isku raacaan in ay xuquuqdooda raadsadaan, hadduu Kristanka yahay, hadduu Muslimka yahay, hadduu Orthodoxiga yahay, hadduu ka reer magaalka yahay. Dhibta ugu weyn ee Etoobiya haysata waxa weeye xoogga Oromo kow waa inuu mar uun gacanta si fiican ugu qabto awoodda Etoobiya, aan ahayn maqaarsaar sidii Tafari Banti ama hadda Abiy oo kale oo isaga ku dhisa hadda loo arkay inuu maqaarsaar yahay. Su-aashu waxay noqonaysaa, Oromoodu haddii ay gacanta ku qabato iyadoo Oromo dhab ah awoodda Etoobiya, dhinacay u jahaynaysaa? Ma garan karno taas, laakiin mala awaalka ugu quruxda badan waxa weeye in Oromo Etoobiya ay democratize garayso, in federal dhab ah ay ka dhigto, haddaanay kalaba dirinba, because la soco Yusufo, Oromoodu waa qaranka ugu ballaadhan Etoobiya marka laga reebo Xawse Fulani oo Nigeria ku nool, waa ta labaad. Waxay u hanqaltaagayaan ama inay Etoobiya iyagu intay qabtaan siday rabaan u ekaysiiyaan, to image sida iyagu rabaan. Haddii taa ay heli waayaan in Etoobiya in ay dowlad helaan, waxyaaba ay ku sheekaystaan waxa weeye Soomaali oo 10 milyana, Cafar oo 4 milyana, Kenya oo intaasa baa dowlad leh, Oromo oo 50 milyan ah maxaanay dowlad ugu yeelan karin Geeska Afrika? Waa su-aalaha isweydiinayaan. Marka labada uga dhaxaysa waxa weeye inay awoodda Etoobiya qabtaan oo siday rabaan u ekaysiiyaan oo federal sax ah ay ka dhisaan, iyo inay Etoobiya kala diraan. Labadaa midun ayay noqonaysaa. Hadda ma sheegi karno miday u dhowdahay, laakiin ku talagal in halgankaasi uu socdo. Doodahan afka ee idaacadaha ka maqlaysaana wax doodo u gogol xaadhaya shape-ka iyo naqshadda ay qaadan lahayd Etoobiya waqtiga dhow.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay Faysal. Waxay dadku qaar isweydiinayaan ninkan la leeyahay Jawhar Moxamed oo ah dadka ugu saameynta badan qowmiyadda Oromada ee waddanka Etoobiya, ahaana ninkii lahaa telefishinka, haddana leh telefishinka OMN ama Oromia Media Network oo afka qowmiyadda Oromada ku hadla. Ninkan wuu xiran yahay sidaan ka warqabno. Xirnaanshihiisu saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa baa la oran karaa hadda oo dowladdu ay xirtay in rabshaduhu ay sii ballaartaan?
Actually, saameyn aad u leh ayay ku yeelanaysaa Ra-iisul Wasaare Abiy. Oromoodii isku ajendaha ahayd hadda waa kala qaybsameen. Waxay noqonaysaa Oromo xuquuq raadisa iyo Oromo iyadu dowladda haysata, dowlad marka ay salugsan yihiin una aanaynayaan inay xaggii Amxaarada u badan tahay. Ta ugu weyn waxa weeye Dhalinyaradii qeerada oo aad iyo aad ugu xidhnayd Jawaar, sideebay hadda wax ay u nidaaminayaan? Sidaad ku og tahay, markii uu Lama Magarsa madaxa ka ahaa dowladdii Oromiya ee waktigii TPLF EPRDF, dhalinyarada aad ula dagaalamaysay dowladda dhexe iyo dowladda Oromiyaba waxay ahaayeen qeerada oo Jawaari ay kusoo afuufi jireen hanuuninta ay markaa rabeen. Haddii hadda Jawaar xidhan yahay, durbo waxa soo baxaya ishardi aad u xooggan oo laba wajiilaa. Mid waa ta ay dhalinyarada iyo xoogaga xornimadoonka ama xuquuqdoonka Oromoodu ay kaga soo horjeedaan Ra'iisul Wasaare Abiy iyo dowladdiisa dhexe. Midda kalena waxa weeye isku dhac aad u xooggan oo hadda la filayo, saansaantiisiina aynu aragnay, oo ka dhexeeya Oromooda xaqraadiska ah iyo dowladda Oromiya oo ku lifaaqan dowladda dhexe, sidii tii hore Lama Magarsaba ugu lifaaqnayd. Marka waxaad moodaa waqtigii lala dagaalamayey EPRDF ta iyo Lama Magarsa, halganka Oromoodu inaad u tilmaami karto Oromo 1.0 ama halgankii koowaad ee Oromooda ahaa. Kan hadda ee Shimalis iyo Abiy oo isku lifaaqan ay xuquuq raadiska Oromoodu la dagaalamayaanna inuu yahay 2.0 Oromo struggle ama halgankii labaad, wejigii labaad ee Oromooda halgankiisa. Marka labadaa weji buu yeelanayaa. Labadaa wejina runtii waxay isku dili doonaan kooxahaas Oromooga oo runtii aad iyo aad looga baqanayo. Sidaad ku og tahayna, Oromoodu magaalooyinka hadda ka shaqeeya Etoobiya, Adsaaba, Adari, Adama, sida ariga ayay usoo geli karaan, sida ayax ayay usoo geli karaan haddii rabshada dhacaan, oo ka dhigi karta in ay completelyba joojin karaan dhaqdhaqaaqa bayc mushtarka iyo shaqada dowladda iyo wax kasta. Marka runtii Abiy waayo cusub aanu ku talagelin uu islahaa waad ka dabaalan kartaa adigoo hadalle macaan dadka u sheegaya baad moodaa hadda inuu dhex jibaaxayo.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xaggee xaaladan ku dambeyn kartaa baa la oran karaa markaan isku soo wada duubno si guud rabshadahan socda iyo xalka waddanku wuxuu ku jiro iyo in dowladda Abiy ay sii jirto, muxuu xalkeedu ku jiraa?
Yusuf, ha ku yar noqda Jawaar. Laba jeer baad magaca afka saartay. Jawaar nin anigu aan aad u aqaanay buu ahaa. Mar aan isku dhacnay, gaar ahaan markii ummadda Soomaaliya dhibaatadu gaadhay. Mar dambena aanu Kenya isugu nimid, waxyaabo badan aanu ka wada hadalay, aanu ku heshiinay in mar dambe aanay Soomaalida iyo Oromooda isku dhicin, aan laga faa'iidaysan, layskuna dilin. Runtii raaligelin labada dhinacbana aanu samaynay. Adsaaba maraan soo maray hadda Decembertii aynu soo dhaafnayna, gurigiisa ayuu igu macsuumay anigiiyo dad ila socday, aadna waanu u sheekaysanay. Waa ku talagalsanaa Jawaar anigu sida marka aan la hadlay in mar ay noqotaba gacanta dowladdu ay ku dhacayso. Marka nin aan mooganayn ma uu ahayn, wuu ku talagalsanaa xoogaga ku marka isaga ilaaliya oo maalinta aan la sheekaystay, ama bodyguardkiisa ha noqoto ama dhalinyarada abaabulka u gasha ha noqoto, giddi diyaar bay ahaayeen maray noqotaba in dowladdu ku dhacayso. Marka networkigiisa iyo xididada uu Oromo dhexdeeda ku samaystay kuma cusba, kusoo boodana umay ahayn in la xidhayo Jawaar maray noqotaba. Ethiopia xaalkeedu runtii xaal hadda hagaagsan ma ah, Yusuf, oo anigu 2018kii waktigan maanta la joogo, 2 sano Julaydan, Julaydii 2 sano laga joogo, ayaan BBC da siiyey war aan leeyahay Abiy ajenda ballaadhan oo Etoobiya uu ku dhiqi kara male. Haddana taasaan ku celinaya: ajenda ballaadhan oo Itoobiyada complexiga ah ee cakiran ee taariikhda gumaysigu cakiray nin isku hayn kara, xalna u keeni kara waktiga dhow iyo waktiga fog midna maaha. Haddaanu madaxu xal keeni karinna, laba arrimood unbaa dhaca: in dalku intuu laysku dhirbaaxo ay rabshado aad u waaweyni dhacaan, iyo in dadka inta laga adkaado la sunduleeyo muddo 10, 15 sana. TPLF-tu dadka Etoobiya waxay soo sanduleysay dhowr iyo 20 sano. Dowlad deegaanka Soomaalida waad ogtahay, Cabdi Iley 10 sano ayuu sanduleeyey oo shimbirtii dhaqaaqdaba uu soo ridayey. Hadda waxaynu filannaa, ma halganka ayaa intuu xoogaysto wakhtiga Abiy uu soo gaaban, mise shacbigan masaakiinta inta laga adkaado oo madaxda laga xidhxidho oo xadhig dheer lagu xukumo Jawaar iyo ragga saaxiibadii ayaa halganku yar hakan doonaa, laakiin socodkiisu uu hoostaa ka socon doonaa, 10 sano dabadeedna uu nagu qarxi doonaa?
Labadaa jid mid un bay qaadan doontaa, laakiin anigu waxaan u badinayaa in runtii dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy ay ku tashatay in gacan bir ah ay ku qabato ummadda, sanduleyso. Sanduleyntuna usually waqtiga dhow ummadda waa laga adkaadaa. Markaad 5 sano, 6 sano inaad moodo in dadka inta la xidhxidho dadku ay yar aamusaan, laakiin hoosta ay ka qurunto boogtu, boogtaasina mar dambe ay qarxi doonto. Uma malaynayo in hadda Etoobiya isku dumi doonto sanad ama 2 sano sida dadka qaarkood ay filanayaan.